Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka TV caawo idiin hayo. Maxaa sababa fashilka ku yimid shirkii Garoowe? Madaxweyne Xaaf oo afka furtay, dowladdana ku eedeeyey inay ka dambaysay fashilkii ku yimid shirkii Garoowe. Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ka degay Kismaayo kadib 2 maalmood oo lagu celinaya Garoowe. Dastuurka Galmudug muxuu ka leeyahay muddaxilaynta Madaxweyne Xaaf iyo xubnihiisa baarlamaanka? Dowladda Soomaaliya oo cadaadis siyaasadeed ku tilmaantay go'aan ka soo baxay dowladda Kenya. Wararka dibadda caawa wararka TV idin hayana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka dalka Indunuusiya oo bilaabay ololo saxuurta lagu kicinaya dadka sooman. Ku soo dhowaada daawadayaal warkaasi oo fidsan. Madaxweynaha Galmudug Xaaf ayaa afka furtay, dowladdana ku eedeeyey inay ka dambeysay fashilkii ku yimid shirkii Garoowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo saaka u dhoofay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa ka hadlay shirkii maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Garowe madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo uu ku jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu sheegay in shirku uu ku soo dhammaaday si aan ummadda Soomaaliyeed u wanaagsanayn, ha yeeshee mar uun la heshiin doono, siduu hadalka uu yidhi. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa uu ku eedeeyey madaxweynaha Galmudug inay diideen in laga hadlo arrimaha doorashooyinka qaran iyo sharciga batroolka oo xildhibaanada baarlamaanka hor yaalla. Madaxweyne Xaaf waxaa warbaahinta uu kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe uu u sheegay in Al-Shabaab canshuur ay ka qaadaan suuqa Bakaaraha, sidoo kalena maxkamadooda wax xukumo ay ku yaalaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalka ayaa uu sheegay inay diidan tahay in ay jixinjix u samayso dadka iyo dalka, waxa uuna ku eedeeyey inuu fashil ku dhammaado shirki Garowe inay mas-uul ka ahaayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shirkaasi ka qayb galay. Dastuurka Galmudug muxuu ka qabaa xilxaynta Madaxweyne Xaaf iyo baarlamaankiisa? Sida ku qoran dastuurka Galmudug oo nuqul ka mid a ay heshay wararka TV, muddo xilhaynta Madaxweyne Axmed Geele Xaaf iyo baarlamaankiisa isku dhafka ah ayaa waxa ay bilaabanaysaa 26-ka bisha saddexaad 2018-kii, iyadoo uu socon doono ilaa Maaj 2021-da. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib heshiis maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ku dhex maray dalka Jabuuti Disembar 2017-kii. Cutubka lixaad qodobkiisa 83aad ee dastuurka Galmudug waxa uu ka hadlayaa ansixinta iyo wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba farqadda sagaalaad, 10aad iyo 11aad ee isla qodobka 83aad waxa ay ku qoran yihiin sida tan: 9, madaxa xukuumadda waxaa xilka looga qaadi karaa cod haldheeri ah 50+1, waxaana beddelkiisa soo magacaabaya Ahlu Sunna Waljamaaca. 10, waxaa xilliga kala guurka jira golaha xeerdejinta oo xubnihiisa ay dhan yihiin 201 xildhibaan. 11, muddada xilliga kala guurka waa 4 sano oo ka bilaabatay 26-ka bisha saddexaad 2018-kii oo ahayd markii la isku daray labada baarlamaan ee Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis siyaasadeed ku tilmaantay go'aan ka soo baxay dowladda Kenya oo ahaa in duulimaadyada ka taga Soomaaliya ee aada Kenya ay maraan garoonka diyaaradaha Wajeer si baaritaan amni lagu sameeyo. Dowladda federaalka ayaa waxa ay si adag u dhalishay go'aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadka tooska ah ee ka taga magaalada Muqdisho ee aada magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Xukuumadda ayaa waxa ay ku tilmaantay tallaabadaasi mid culays lagu saaraya dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sifaysay go'aanka ay qaadatay Kenya in uu yahay mid siyaasadeed oo aan u fiicnayn xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo midka dareesnimo. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in xiriir lala samayn doono hay'adaha ku shaqada leh go'aankaasi si ay tallaabo ku habboon u qaadato dowladda Soomaaliya. Khamiistii ayay ahayd markii hay-adda socdaalka dowladda Kenya ay fartay dhammaan duulimaadyada ka yimaada magaalada Muqdisho inay soo maraan garoonka diyaaradaha Wajeer si halkaasi lagu sameeyo baaritaan amni. Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ah wasiirka duulista hawada Soomaaliya ayaa meesha ka saaray sheegashadaasi Kenya ee ah hubintida dhanka ammaanka ah, isagoo tibaaxa inay jiraan sababo kale oo ku dhiiragelinayo Kenya inay go'aanadaasi qaadato.
Waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ku soo gabagaboobay shir fashil ku dhammaaday oo muddo 7 maalmooda dhex maray madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa fashil ku soo gabagaboobay shir wadatashi qaran ahaa oo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga socday magaalada Garowe. Shirka oo ahaa mid ka culus shirarkii hore ee dhex mari jiray madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa kusoo beegmay xilli xasaasi ah marka la eego dhanka siyaasadda, maadaama ay doorashooyin kusoo food leeyihiin maamulada qaarkood oo khilaaf uu kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay bilaabatay go'aanka gaarista nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa dhammaadka sanadka 2020-ka. Inkastoo ay jiraan arrimo ay maamulada kaga aragti duwan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hoggaankeeda, sida maamulka deeqaha dibadda, go'aanada waaweyn ee siyaasadda iyo qaybsiga kheyraadka, ayaa haddana madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda waxay isku fahmi waayeen qodobadan. Doorashada Jubbaland. Sida la qorsheynaya, bisha Agoosto ee soo socota waxaa qabsoomi doonta doorashada madaxtinimo ee Jubbaland. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale ah musharax madaxweyne waxa uu muujiyey in walwal uu ka qabo qaabkay u dhici doonto doorashada ka dhacaysa Jubbaland. Ilo xoogagaal ah ayaa wararka TV u xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu codsaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan faragelin habraaca soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo damaanad qaad siinaysa Axmed Madoobe in mar kale loo doorto hogaamiyaha Jubbaland, halka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adkaysteen in nidaamka soo xulista xildhibaanada uu noqdo mid waafaqsan dastuurka una dhigan kan maamulada kale ee dalka. Arrinta oo kulamo gaargaar ah ay ka yeesheen madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la isku afgaran waayey. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa isku dayey in arrinta uu soo dhex galo, laakiin waa uu ku guuldaraystay inuu qanciyo labada dhinac. Waxaa kaloo shirka arrimihiisa sii xoojiyey oo khilaaf ka horseeday muddo xileedka madaxweyne Xaaf oo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha gobollada qaarkood ay isku qabteen. Madaxweyne Xaaf ma waxaa la doortay 4 sano hore mise inuu dhammaystiro muddadii u hartay madaxweynihii ka horreeyey ee iscasilay? Waxaa ahayd su-aasha ugu badan ee jahwareerka gelisay shirka iyo mid ka mid a sababihii keenay in shirka uu u burburo. Muddaxileedka madaxweynaha Galmudug ee Xaaf ayaa ku siman bisha Juun ee soo socoto, taasoo ka dhigan in shirkan kan xiga aan la hubin inuu ka qaybgeli karo madaxweyne Xaaf. Arrintaasi ayaana sii cakirtay inuu shirka midho dhal noqdo. Ugu yaraan 3 jeer ayaa uu ka baxay shirka madaxweyne Xaaf, waxa uuna ku hanjabay in Dhuusamareeb uu ku noqon doono. Mowqifka dowladda federaalka ee arrinta muddo kororsiga Galmudug madaxweynaheeda ayaa u muuqday inuu ahaa mid caddaa, waxaana ay Xaaf u sheegeen madaxda qaranka in arrintaasi aysan qusayn dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hoggaankeeda oo ay tahay in uu kala xaajoodo baarlamaanka Galmudug iyo dhinacyada kale ee talwadaagga ku ah dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda qaranka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada waxaa kaloo isku qabsadeen aas-aaska madal qaran in la sameeyo. Madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo jeediyey in la sameeyo madasha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, si ay u gaaraan go'aano waaweyn oo la xiriira doorashooyinka dalka ka dhacaya 2020-ka, si lamid a madashii uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madashan ayaa meesha ka saaraysa sharciyadda baarlamaanka labadiisa aqal, sidaa daraaddeed waxaa ka hor yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya hoggaankeeda oo ay gadaal ka riixayaan, sida ilo lagu kalsoon yahay ay sheegeen beesha caalamka, maadaama la doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho ka duwan tii hore u dhacday. Maamulada ayaana kaalin muuqata ku yeelan doonin doorashada soo socoto haddii shuruucda la meel mariyo habraaca tooska ah oo xukuumadda iyo baarlamaanku ka wada shaqaynayaan diyaarinteeda iyo meelmarinta shuruucda la xiriirta doorashooyinka. Xeeldheerayaasha arrimaha siyaasadda ayaa shaki geliyey in shirka xiga ee lagu ballamay Ramadaanka kadib ay adag tahay in lagu xalliyo arrimahan. Sidaa daraaddeed labada doorasho ee maamul goboleed Galmudug iyo Jubbaland ay ku dhici doonaan jawi kacsanaan ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii uu natiijo la'aan ku dhammaaday shirkii madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada uga dhacay magaalada Garowe.
Axmed Madoobe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee labaad Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Jubbaland, iyadoo soo dhoweyn kadib uu wariyaasha kula hadlay Axmed Madoobe aqalka madaxtooyada. Waxa uuna sheegay in shirkii Garowe diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda iyo sidii siyaasadda waddanka salka lagu dhigi lahaa, islamarkaana loo soo afjari lahaa kala fikir duwanaanta jirta, balse aysan madaxda dowladda federaalka arrintaasi diyaar u ahayn, taasi oo sababtay in shirkii natiijo la-aan uu kusoo dhammaado, ayaa wariyaasha uu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe markii Kismaayo uu gaaray. Madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay in dib u eegista dastuurka iyo qaabka loo wado aanu ka turjumaynin maslaxadda dalka oo qayb ka ahayd wadahadallada, balse aysan dhicin in heshiis rasmi ah laga gaaro, iyadoo madaxda dowladda federaalka ay ka cagajiidayaan siduu hadalka u dhigay Axmed Madoobe. Dastuurka iyo dib u habeyntiisa waa arrin ka wada dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, laakiin madaxda federaalka ay u arkaan wax iyagu keliya ay ka go'aan gaari karaan, siduu hadalka u dhigay Axmed Madoobe. Mar uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa xusay in aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya ahmiyad badan u haynin doorashooyin ka dhaca dalka, siduu hadalka u dhigay, iyadoo ay ka baxeen heshiiskii Baydhabo ee qaybsiga kheyraadka iyo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aanu jirin wax heshiis lagu yahay oo la xiriira doorashooyinka 2020-ka lagu wado inay ka dhacaan dalka. Wararka dibadda, wararka TV caawa idin hayana daawadayaal waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Indunuusiya oo bilaabay olole suxuurta lagu kicinaya dadweynaha. Ciidamada cirka Indunuusiya ayaa ku dhawaaqay inay ka qayb qaadan doonaan dhaqanka soo jireenka ah ee dalkaasi ee dadka suxuurta lagu kicinaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciidamada cirka waxaa bartooda Twitterka ay ku sheegeen in tababarka diyaaradaha dagaalka lagu samayn doono magaalooyin dhowr ah oo ku yaala jasiiradda Java, waxa inay ka magacaabeen magaalooyinka Surabaya oo ku taala Jafada Bari, Surakarta, Kalatena iyo Saragena oo iyaguna ku yaala bartamaha Java, iyo sidoo kale Yogyakarta. Awoodda Alla waanu dhaqangelin doonaa dhaqanka ah in aan dadka u toosino saxuurta annagoo adeegsanayna diyaaradaha dagaalka, ayaa Twitterku ay ku sheegeen ciidamada cirka ee Indunuusiya. Afhayeen u hadlay ciidamada cirka oo la yidhaahda Cornel Yurisa ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalkani uusan ahayn oo keliya in dhaqanka la ilaaliyo, balse uu yahay in la xaqiijiyo in ciidamada cirka ay sameynayaan tababar inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Aroortii ayaa ah wakhtiga ugu wanaagsan ee duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ay duulimaad samayn karaan, sida ay qabaan khubarada caafimaadka oo walaac ka muujiyey in duulimaadyaasheenna ay galaan tababar wixii ka dambeeya 10-ka aroornimo, xilligaasi oo sonkorta dhiigga dadka sooman ay bilowdo in ay hoos u dhacdo. Duuliyaasha diyaaradaha dagaalka uma wanaagsana in ay diyaarad wadaan marka uu hoos u dhaco heerka sonkorta dhiigga, ayaa uu yidhi afhayeenka u hadlay ciidamada cirka Indunuusiya. Xilliyada suxuurta ayaa diyaaradaha dagaalka oo jawi hoose ku duulayo waxa ay qabsan doonaan hawada dalkaasi, waxaana duuliyaasha laga doonayaa inay adeegsadaan qalabka ku rakiban matoorka diyaaradaha oo bixinaya guux aada u xooggan. Guux.